Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Walaalayaal, walaalahayga Soomaaliyeed, dhammaantiin waa salaamantihiin. Jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana casa wajal aafadan soconaysa inuu inaga badbaadiyo dhammaanteenba. Inta xanuunsanaysa Ilahay ka caafiyo, intii u dhimatay Ilaahay shuhado ka dhigo, u naxariisto, inta caafimaadka qabtan Ilahay ka badbaadiyo. Gaar ahaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeenii, dhulka Soomaali ay degto guud ahaan iyo ummadda muslimkaaba in Ilahay subxaana casa wajalla ka badbaadiyo. Kelmaddeetan, walaalayaal, sidaad ciwaan ka arkaysaan, waa laga yaabaa inay yar malaa dadka qaarkood la yaabaan. Waxay ku saabsan tahay waa naseexo ku socota bayna qowseyn ama laba qows dhexdood, dadka leerada wadaadada. Wadaadada, erebixinta kelmadda tani waxaa laga yaabaa in wadaadda qofba si u yaqaano. Marka anu kala saari maayo, odhan maayo ninka diinta yaqaana iyo kaan aqoon, mid iska dhigaya, midaan iska dhigin, mid khamiis qaatay, mid waxa weye maaragtay u qalma, mid aan u qalmin, kala saari maayo. Waxaana kaloo aanan raba halkan inaanan iyadana aanan aada uga hadlin. Muslimku ma kale wadaad iyo waran leh. Qof kastoo muslima waa la rabaa inuu diinta Ilahay ku dhaqmo, sunnada nabigiisana calayhi salaatu wasalaam ku camal falo. Inagu ma nihin sida diimaha qaarkood rijaalu diin iyo rijaalu dowla iyo waxaa ma kala lihin. Laakiin maadaama oo erebixintu ay caan noqotay oo dadku dad gaaro hadda wadaaddo loo yaqaano ay jiraan, waxaan markaa rabaa inaan iyaga talooyin siiyo, nasiixooyinna siiyo. Kadib markaan arkay, walaalayaal, xanuunkan hadda adduunka ku faafay, habdhaqanka iyo wacyigelinta in badan oo akhyaarta aanu saaxiibadan nahay, walaalaha ay jeedinayeen aan arkay ama dhegeystay, waxaa iga soo baxday khaladaadu badan leh oo kaliftay marka qaarkood ama qayb ka qaadatay in dadku ay Soomaaliyeed sahladaan xanuunkan ama ay u arkaan inaanu wax mushkilad weynba ahayn, maadaama oo dadka aad loo dhegeysto ay yihiin akhyaarta saaxiibada wadaadadu aad loo dhegeysto, dadka la dhegeystay ay ka mid yihiin. Waxaa muuqata marka qaarkood in aad dhegeysanayso nin sheekha oo aada uga hadlaya diintoo la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan naftoo la ilaaliyo. Marka gaar ahaan laga hadlayo masaajidada, ma la xidhaa mise lama xidho, jimcayaashii ma laga baaqdaa mise lagama baaqdo, waxaad arkaysaa nin sheekho marka aada u tarkiisinaya xifdu diin awlaa min xifdi nafsi, diintoo la ilaaliyaa ka mudan naftoo la ilaaliyo. Sheekhaasi waxaan filaya waxaa ka khaldan dhowr arrimood. Mid waxa weeye, waa sax oo diintu wax kastay ku horreysaa, iyadaana nafta waa loo bixinayaa oo dee maal iyo nafba loo hurayaa, sida Ilahay yidhi: "In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna." Lakin waxaa ka khaldan qeyb diinta ka mid ah iyo nafta marka ay noqoto, keebaa la hormarin karaa? Marka qaarkood sharcigu qeyb diinta ka mid ah in laga tago si nafta loo badbaadiyo buu sharcigu ina amraya. Waad garanaysaan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii isku jubmay ee dabadeedna biyaha qabuu ku maydhay ee dabeedna sidaa ku dhintay, ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qataluuhu qatalahum Allah, qataluuhum qatalahum Allah." Way dileen buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku filnayd inuu gagabaysto si markaa loo ilaaliyo naftii guud. Waxaa laga tegey qeyb diintii ka mida oo ah in biyo lagu maydho, in qofkii biyo ku maydho baa laga tegey oo la yidhi markaa maxay gogobayso. Waxaa kaloo walaalahayga culimmada ee mararka qaarkood hadalladaa jeedinaya aad moodo iyana inay ka khaldan tahay, xaaladaha sharcigu uu la dhaqmaa way kala duwan yihiin. Waxaa jirta xaalat alikhtiyaar, waxaa jirta xaalat alikraah, waxaa jirta xaalat alidraar, waxaa jirta xaalad xaajiyaadka, bimacnaa duruufaha dadka ku xiran waa kala duwan yihiin. Mar baa qofka arrimaha ku hareereysan ay yihiin wuxuu kala dooran karo, mar baa arrimaha ku hareereysan ay yihiin inaanu qofku doorashaba lahayn, mar buu qofku mukrah yahay oo khasban yahay oo xataa loo ogolaaday sabuddiin, inuu diinta caayo si naftiisa u badbaadiyo. Qur-aankana Ilahay ku sheegay subxaana caza wajalla: "Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan." Qofkaasi naftiisii buu ilaaliyey, diintiina wuu ku xadgudbay baa la odhan karaa haddii markaa loo dhaqmo sida wadaadada qaarkood hadda u dhaqmayaan. Midda kale, qofka nafta ilaalinaya eelaha war masaajidada iyo goobaha la isugu imanayo ha la xidho, xanuunkani khatartiisuu leeyahy, si aanu inoogu dhex faafine, qofkaa laftiisu diintii buu ilaalinaya, oo naftoo la ilaaliyaa waxay ka mid tahay diintii oo la ilaalinayo. Marka isaga laftiisu diintii buu ilaalinayaa. Haddii laakiin loo qaato ka ilaalinaya jamaacadu inay jirto keliya inuu diinta ilaalinayo, ka nafta ilaalinayana loo qaato inaanu diinta ilaalinayn, iyada lafteedu waa khata' kale wey. Waxaa kaloo iyaduna muuqataa culamada qaarkood ama khiyaarta qaarkood aan ka dhegeystay iyagoo leh xanuunku weli Waddanka ma iman kumana faafin. Ma waxaan iman oo aan muuqan baa laga baqaya oo dabadeedna yacni maaragtay loo joojinaya cibaadaadkii? Walaalahana waxaan runtii ugu naseexayn lahaa, xanuunka kani, walaalayaal, ma laha, sida dhakhaatiirtu inoo sheegeen, dawo ma leh, ma leh, muxuu ahaayey, tallaal ma leh. Xalkiisa keliya waxa weeye ka hortag buu leeyahay. Ka hortaggiisuna waa intaanu faafin in dadka la kala xanibo. Waa xanuun ku faafa, sida aynu maqalnay dhakhaatiirtu inoo sheegeen, taabashada meel qof taabtay oo marka aad viruska ka soo qaadato, isku qufaca, qaarkood waxay sheegaya isku neefsadka. Saa darteed in la sugo markaa ma aha. Haddii la sugo, dee talaba faraha ka baxday. Sharcigeennuna wuu tixgeliyey waxa la yidhahdo khawfka iyo cabsida. Wuxuu inay dhacaan keliya sharci wax kuma dhiso, marka qaarkood waxaa ku dhisaa wixii aan dhicin. Maxaa yeelay khawfku ama baqdintu sideedaba oo diinteennu tixgelisay oo xataa loo maaragtay loo sharciyeeyey salaad dhan oo leela salaatulkhawf, culimmadeennuna ay uga qiyaas qaateen xataa in xanuun laga baqayo, alkhawfu min almarad walkhawfu min alcadw iyo waxa la midka ah, waa waxaan weli dhicin. Cabsida waxa laga baqaa waxaan weli dhicin wey, laakiin la isleeyahay waa wax dhici karaya. Sidaa darteed xanuunkan oo laga baqayo inuu markaa ummadda ku dhex faafa'ay waxay markaa la xukum tahay sidii isagoo jira oo kale weeye. Miyaynan markaa odhan karin alkhawfu min wuquuci makruuhin raajixin ka wuquucihi? Yacni wax laga baqayo oo markaa suurtagal tahay inuu dhacaa waxay la mid tahay sidii isagoo dhacay oo kale ayay la mid tahay. Marka walaalaha le wixii weli ma dhicin ama waxaan dhicin baa yacni maaragtay laga baqaya, waxaanay fahamsanayn khawfka axkaamta markaa sharcigu siiyey oo ah wax aan dhicin in markaa laga baqi karayo. Waxaa kaloo muuqata culimmada qaarkood oo leh masaajidada xidhitaankooda iyo goobaha la midka ah, anu maanta masaajidadan culayska saaraya iyo goobaha la midka ah, waxaa iska leh wadaadada oo keliya, culimadun baa fadwo ka soo saari kartaa. Arrinkaasina waa khata bayina wey, khalad aad iyo aad u cad waaya. Inuu cad yahayna waxaa kutusaya arrinkan ah xanuunku inuu faafo, inuu inagu dhex faafi karo, dad intee leeg ku dhex faafi karaa, dadku intee markay isu jirsadaan buu faafi karaa, daruuri ma tahay inuu masaajidada ku dhex faafo? Arrimaha sheekh wax laga weydiin maayo diinta wax ka yaqaana, waayo mama fahamsanaa haddaanu cilmiga tibiga wax ka baran, gaar ahaan mutakhasis aanu ku hayn xanuunada faafa. Waxa wax laga weydiinaya ciddii marka aqoontaa leh. Mas'alada oo keliyana ma aha, yani waxa weeye calaa sabiili almithaal, waxa laala wixii takhasus u baahan, tusaale wax alla yaala wixii aqoon gaara u baahan oo dhan, ninka faqiihay wuxuu u daba fadhiyaa qofka aqoonta gaarkaa leh. Maanta haddii guri dheeroo daaraho aad loo dhisay, dadkii ku jiray ee karaystay ay yidhaahdaan ninkaas caqdigii aanu la galnay ee 2da sano ahaa waanu ka baxaynaa, maxaa yeelay gurigu inuu dumo ku dhow yahay, yaa wax laga weydiinaya caqdigaas oo la odhanayaa caqdul ijaarkaasi ma sii soconaya kontraactaasi mise ma sii soconayo? Ma sheekh baa loo keenaya oo markaa qiimeynaya daartan inay dumi kartay in kale? Mise marka hore injineer iyo muhandis baa loo keenaya oo markaa qiimeynaya warka dadkani ma sax ba mise sax maha? Wixii takhasus gaara u baahan cidda takhasuskaa le baa wax laga weydiinaya, waana tawsiif alwaaqica waxa culimmadu ay ku sheegaan. Saa darteed walaalahayga waxaan ugu naseexaynaya war atibada iyo dhakhaatiirta iyo dadka takhasuska leh ee ha la waraysto oo masaa'isha iyaga ha loo daba fadhiisto. Waxaan kaloo dhegeystay wadaad isaguna leh bahasha wax lagu baadho ee dhidh tiraahda, ya dhidhta tiraahda ha naloo keeno. Waa cajiib. Waxay ka tusinaysaa qofku haddii uu xuduuddii wuxuu u yaqaanay uu ka tallaabo, hadduuba wax yaqaanay, waxaanu aqoonu u gudbo, mushkiladda ka dhalanaysa. Bahashatan dhidhta laleeyahay, dhidh bay tiraahdaa wadaadku leeyahay, waxay sheegtaa xumadda, laakiin ma sheegto qofkan inuu xanuunkii hayay in kale. Xanuunkii qofkan inuu hayay in kale waa in afkiisa dhacaan laga qaado ama sankiisa ama waxyaalo la mida oo laab la geeyo oo muddo ay maqnaato, dabeedna la soo celiyo. Oo weliba xataa waddamadii dhaqaalaha iyo aqoontu ay taalay marka qaarkood aanay ahayn 100%, xataa haddii xanuunka negative la yidhaahdo in la hubo xitaa aan 100% la sheegi karin, maadaama viruskana virus cusub uu yahay oo marka qaarkood nooc shakiya baa jira. Natiijada soo baxdaa 90% miya, boqolkii ma 80 miya, yani maarata intee bay laagtay? Sidaa darteed waxaa jira dad xanuunka qaba oo aan calaamadyo ka muuqan. Waxaa jira dad xanuunka qaba oo aan xumadba lahayn, oo bahashatan xitaa haddii aanay dhidhba odhan dadka iskaga dhex qufacayo, ku dhex neefsanaya. Arrinkaasna wuxuu tusinayaa marka akhta'da ama khaladaadka wadaadada qaarkood marka ay gelayaan, Ilahay khayra siiye. Waxaan isna dhegeystay mid hana laga buufiyo meesha. Anu garan maayo chlorinetan iyo waxaan lagu buufinaya iyo yani maaragtay siday u tahay maaragtay wax saxa. Maxaa yeelay adduunka innaga aqoonta badnaaba xidhmay, xarameynkii baa la xidhay. Waxay ila tahay haddii buufin wax tarayso malaa meelahaasaa lagu buufin lahaa. Waxaan kale oo maaragtay dhegeystay Mid isagu leh dawaanba u helay, waa cajiib. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa almutadabib, qofkan aan dhakhtarka isku sheega, dawadiisa xitaa haddii dad ku dhintaan, intuu yidhaahdo dad baan qof baan ku daweynaya, intuu ku kalsoonaado, haddii qofkaas xitaa saa ku dayacmo ku dhinto, waa lagu yeelanayaa. Kuwaasoo kale wadaadda isku sheegyada ah, iyaga waxaa wanaagsan in maamuladu wax ka qabtaan oo dadka caynkaasoo kale ah waa dad ummadda halaagaya ee la qabto. Culammada iyo akhyaarta aqoonta lehna waxaa la rabaa inay naqdiyaan oo dadkaasoo kale dadka uga digaan, oo in laga aamusa maaha. Qofkaasi diintan uu fidna uu halaynaya, adduunyadiin uu halaynaya. Waxaan dhegaystay mid leh aniga dawadeydu waa dawadiineed. Ma xadiis baa sheegay saxiixa? Ma aayad qur'aan aha sheegtay coronaviruskan maaragtay dawo lagu daweyn karo? Waa cajiib weeyaan. Waa qof maaragtay iska hadlaya. Waxaad arkaysaa marka qaarkood wadaadada qaarkood aad u tarkiisinaya, culayska u saaraya, waxaana waa cuquubo loogu talagalay gaalada. Arrinkaa cuquubada ayaan horena waan ka hadlay, walaalayaal. Arrinkaasi ma ciqaab baa mise ciqaab maha? Waa arrin ghaybi ah wey, waa gheyb. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Qofka ku dhiiranaya odhanaya waa cuquubo loogu talagalay gaalada, dee waa inuu daliil keenaa, daliil min alkitaabi wasunna oo tilmaamaya waxaan inuu yahay cuquubo gaalada loogu talagalay. Waxaaba dhici karaysa oo cajiiba runtii, ma ihi anigu dadka aaminsan nadariyat almu'aamaraat ama muxuu ahaayey conspiracy theory waxa la yidhaahdo, haddana laakiin waxaaba dhici karaysa waxa kana fariso dad sameeyeenba inay tahay bani aadam sameeyey oo dabeedna ama si khaldan u faafay ama si aan khaldanaynba u faafay. Dhinac kale marka laga eego, maanta xaramkiiba inaga xidhan, walaalayaal, oo jamacaadkii jumcayaashiiba inaga xidhan. Dadka dhimanaya iyo cibaadadeennii saamaynta u geystay, miyaa inaga lafteena markaa la odhan karin haddii la yidhahdo waa cuquubadda, waa cuquubo innaga bay nagu dhacaysa? Dadkaa waxaan odhan lahaa arrinka ayaan aad loo tarkiisinin. Sax in dadka la waaniyo oo Ilaahay awooddiisa iyo ciqaabkiisa iyo macaasidoo looga digay waxyaalaha lagu waaniyo waa arrin saxa weeye. Laakiin haddana in dadkiiba loo tuso waxaana inuuba yahay ciqaabkii kusoo degi jiray maaragtay reer Thamuud iyo maaragtay Fircoon iyo kusoo degi jiray oo muslim ba aan saamayn ku lahayn, arrinkaasi waxa weeye waa dadkii oo maaragtay la hodayay bay runtii ka dhigan tahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka muuqata marka qaarkood aad loo tarkiisinaya, culayska loo saarayo tawakulka Ilahay in la tala saarto. Waa sax, Ilahay waa in la tala saartaa, laakiin Ilahay waxaa lagu tala saaranaya asbaabtoo la qaato, walaalayaal. Icqilhaa uma tawakal cala Allah. Ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi hasha miyaan xiraa mise waan Ilahay baan tala saartaa? Nebigu wuxuu yidhi hashaada xidh, Ilaahayna subxaanahu caza wajalla ee tala saaro. Waxaan dhegaystay isaguna mid leh qur-aanka u dawa ahoo yani waxa dad baanba ku daweeyey. Kaana waxaa ka khaldan, qur-aanku waa dawa sugud buu dawo u yahay, laakiin xanuun gaar ahoo jira oo markaa la odhan karo intaasoo aayadood ama intaasoo siyood haddii qur-aanka loogu akhriyo wuu ku dawoobayaa, arrinkaasi waa bidca min addiin baa la odhan karaa. Nabigeenu wuxuu in amray calayhi salaatu wasalaam inay yidhi tadaawuu walaa tadaawu bilxaraam, isdaweeya. Waxa la isku daweynaya nebigu inoo tilmaamayna waa dawada caadigaa weeye. Qur-aanka waynu isku akhriyaynaa, waynu ku kalsoonnahay, Ilaahay baynu ugu tawasulaynaa, waa kalaamkiisii weeye. Laakiin haddana in la yidhahdo dhakhtar haddaad tagto ama aad wacto waad ku gaadhoobaysaa, aniga ii kaalay aan biyo kugu shube, arrinkaasi waa qof khaarija taariikha baan ohan karaa, waa qof taarikhda ka baxsan, diinta Ilaahayna subxaana casa wajal aan fahamsanayn. Dadkii marka qaarkood waxay u kala baxayaan laba gruub. Gruub Ilaahay kitaabkiisu la weynaanayo oo markaa odhanaya waana sax inuu kitaabku la weynaado, oo markaa odhan ninkaas waa saxan yahay, oo kitaabkii meelaan loogu talagelin markaa gelinaya, iyo gruub laga yaabo marka inay ku fidnoobaan hadallada qofkaasi jeedinaya oo kale. Waxaa kaloo iyaduna muuqataa marka qaarkood in laysbarbaroodo laleeyahay mar haddii diyaaradihii imanayaan oo qaadkii soo degayo oo makhaayadihii dadku fadhiyaan, maxaa masaadada laga rabaa? Walaalayaal, akhyaarta iyo culammada iyo mashaayikhda iyo wadaadada saaxiibada ahow, dadka inaynu inagu u noqonno qudwa la rabaa, u noqonno tusaale u noqonno. Ma khaanadaha makhaayadaha lagu iibiyo qaadka tusaale inoo ah, oo markuu qaadku joogsadaynu inaguna odhanayna hadda waa joogsanay? Meeday dadka in loo noqdo sunno wanaagsan iyo qudwo wanaagsan iyo kudaysho wanaagsan? Aad baan uga xumahay runtii. Intaa iyo ina kaloo fara badanba way jiraan. Aad baan uga xumahay runtii inaan kelmad u ekaan karta canaanan jeediyo, laakiin haddana oo waxaan laga maarmay. Saaxiibaday iyo akhyaarta culimmadahay malaama baran in naqdu daati laysku sameeyo, laakiin marka qaarkood in laysnaqdiyaa way haboontay. Waxaan ku gebagabaynayaa dowladda federaalka iyo muxuu ahay maamulada waddanka ka jira inay shacabka iyagaa ka mas-uulahe ay mas-uuliyadda qaataan. Haddii xanuunka waddanka uu soo gaadhay ama uu ku fidayna, in meel kasta oo bashar iyo bani aadam isugu yimaado la qaato wixii dhakhaatiirtu ay ku taliyeen.
Haddii la yidhahdo hal la xidho, waa in la xidho. Nabiguna wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajucilat liya alardu kulluhaa masjidan wadahuuran. Dhulkoo dhanna daahir baa la iga dhigay, masaajidna waa la iga dhigay. Guryihiina ku tukada, Ilaahayna ka baqa subxaana caza wajalla. Diinteena aan lagu xadgudbin. Diinteennu waa wax sahlan oo yasiir ah oo fudud oo ku camalfalkeeda Ilaahay inoo sahlay, xaalad kastabana la dhaqmi karta, xaaladaha cabsidu jirto, xaaladaha barwaaqadu jirto, xaaladaha maaragtay khasabku jiro, xaaladaha duruufaha adag jiraan, mid kastaba sharci gaara bay leedahay. Wakhtigii barwaaqadu jirtay haddii iyo nabadgelyadu la damco nusuustii ku soo aroortay in lagu dhaqmo wakhtigii cabsida iyo dhibaatadu ay jirtay, waa diintii lagu xadgudbaya weeye. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana caza wajalla xaqa inuu waafajiyo dhammaanteenba, aafadana inaga dulqaado, inoona sahlo diinteenna iyo ku dhaqankeeda. Wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.